Qaramada Midoobay ayaa shaacisay inay 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ugu deeqday la dagaalanka ayaxa, kaasi oo dhowaan ka dilaacay qaar ka mida waddamada Bariga Afrika. Dhaqaalahani ee Qaramada Midoobay sheegtay inay ku bixisay la dagaalanka ayaxa ee Bariga Afrika ayaa lasoo marsiiyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO, waxaana la sheegay in badankiisa loo isticmaali doono howlgallada xakamaynta ayaxa. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ayaxa lagala dagaalamayo hawada iyo dhulka labadaba. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Farxaan Haq, waxa uu sheegay in ilaa iyo bishii Disembar sannadkii tegey ee 2000 ay ka dhaceen duufaano bariga Itoobiya iyo bartamaha dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ka dhacday midii ugu xoogga badnayd. Waxay ahayd bishii lasoo dhaafay markii hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ay codsatay dhaqaale dheeraad ah si sare loogu qaado la dagaalanka ayaxa ka dilaacay waddamada Bariga Afrika, kuwaasi oo ay ku jirta Soomaaliya. Beeralayda dadka ku nool dalalka Bariga Afrika ayaa waxaa saameeyey ayaxa ka dilaacay dalalkan Bariga Afrika, taasi oo si weyn hoos ugu dhigtay wax soo saarka dalalkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.